Waxaan halkan saxaafadda u caddaynaya in saddexdii sano ee maamulkani uu jiray inaan mid walba sanad walba waxaa naga maqan halkan ku caddeeyo. 2014 waxaa naga maqan 8 bilood oo mushahar iyo adeeg ah. 2015 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2016 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2017 saddexda bilood waxba ma hayno. Isugeyn waa 30 bilood oo bilaa mushahar. Ciidamada ay ka maqan yihiin dhammaan maaha ciidamadoo dhan, waxa weeye ciidamada daraawiishta ee Nugaal iyo Sool iyo Cayn, saddexdaa qolo wey ayay ka maqan yihiin. Wasiirkuna wuxuu yihi wax lacagoona lagu leeyahay ma jirto. Annagu intii hore oo dhan waanu iska dayayna, waxaanu islahayn maamul dowladeenna Puntland wax dhibaato ayaan maaragtay la waxaynin. Mar walba waxaan islahayn mar haddii qolooyinkii shaqaynayay ee maaragtay buuraha joogay mushaharkii la siinayo, idinkana waa la siin doonaa. Laakiin tan laga cadhaysiisay waxa weeye waxbana laguma leh.